Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland ha noolaato, New Generation ha noolaato. Intaa kadib, bismi illaahi araxmaan iraxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore hambalyo, hambalyo ardayda maanta qalinjabisay ee digriiga koowaad iyo ka labaadba qaadatay iyo dibloomaha, waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu hambalyeynaynaa macallimiintoodii, hambalyo waalidiintii, hambalyo jaamacadda New Generation, hambalyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada, hambalyo qaranka Somaliland oo maanta intaasoo aqoon-yahani u soo baxeen oo cilmi ku gaashaaman oo meelo badan wax ka tari doona, hadday caafimaad tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhismaha qaranka tahayba. Hambalyo qaranka Somaliland. Hambalyo kadib, dadka maanta halkan ka qalinjabiyey, rag iyo dumarba leh, ee aqoonyahanka ah, waxay ku soo biirayaan aqoonyahankii hore Somaliland. Waxaa idiin taallaa hawl badan. Aqoon-yahanka maanta qalin jabiyey dadkiisu wuxuu ka dugsanayaa aqooyintii uu kaga bixi lahaa dhibaatooyin badan oo uu la halgamayo. Bini aadmigu maalintuu dhasho isagoo ooyayuu soo dhashaa, meel kastuu joogana nolosha ayuu la halgamaa. Bini aadmigu ma gaadho marxaladu yidhaahdo noloshii adduunyada halkii u sarrayd baan gaadho, waan ka nasanaya. Meel kastuu joogo, dhaqaalo kastuu leeyahay, cilmi kastuu leeyahay, bini aadmigu wuu dadaalayaa, dabeecadduu la halgamaya. Waxaad soo gasheen marxaladdii aad ka talinayseen eed ka qayb galayseen horumarka dalka ee aqoontiinna wax ka tarayseen. Anigu fikradda ah arday badan baa jaamacadaha ka soo baxday ee xaggee looga shaqaa helayaa ma qabo. Cilmiga ayaa shaqada abuura. Dadku waxay yidhaahdaan ninka guduma haystaa xaabo ma waayo, waayo geedkuu ku goosanaya. Marka haddii aqoon la helo, shaqa way imanaysaa. Waxaa tusaale inoogu filan Facebooka inankii sameeyey, nin dhalinyaro ah oo jaamacadda ku jiray buu ahaa. Waa hal abuur. Inanka Somaliland iyo inanta Somaliland jaamacadda ka baxaysaa kama maskax liidato, kamana hal abuur yaraa jaaniska ninkaa iyo qaar badan oo kale ay adduunyada wax ku soo kordhiyeen. Waxaan aaminsanahay inaynu leenahay dhalinyaro badan oo hal abuur leh. Waxa quraynu u baahan nahay in loo fududeeyo oo lagu garab galo inay helaan fursadihii ay taalantkooda ku soo bandhigi lahaayeen. Taasina waxay ku xidhan tahay inaynu dhaqaalaha habayno oo la helo ciddii ama institutionkii ama baanankii fikradda qofka hayaa iyo ninka lacagta hayaa ay isugu iman lahaayeen ee fikraddii iyo lacagtii isku wadaagi lahaayeen. Kolkaa waxaan aaminsanahay rag iyo dumarka, ragga iyo dumarka maanta soo baxay inay yihiin cudud iyo xoog horumarka Somaliland ku soo kordhay. Waana Ilaahay mahadii, waana idin hambalyanayaa. Waxaan gaar ahaan u hambalynayaa qolada odayaasha ah ee xilalka ayaanu saaxiibada nahay ee Waabaye kow ka yahay ee maanta ku guulaysta inay masterka qaataan oo intaa u dhawar adeegaan. Aad baan idin hambalyanaya. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in ardaydaydii iyaga iyo ubadkoodiiba qalin jabinayaan maanta. Halkaa waxaa fadhiya miyuu kacay gaashaanla sare, gaashaanla dhexe Cabdi Cali, oo isagoo carruura aan qalinka u qabtay oo iminka isagana gaashaanla sare ku qalin jabiyo janan u sii socda, iyo inankiisii oo maanta qalin jabinaya, iyana waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo ardaydaydii ka mid oo halkan fadhiya Jenaraal Dabagale oo isagoo carruur aan qalinka u qabtay maantana janan maraya oo xafladda janan kaga qayb galaya, isaga iyo ubadkiisiba. Waa Ilaahay mahadi inay Somaliland heerkaa soo gaadhay oon taa u soo joogayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay nimcadaana usiisiyaade. Intaa aqoonta haddaan kaga baxo iyo munaasabadda, waxaa lagu dheeraado lasoo qaadqaaday xisbiyada. Horta xisbiyada waxaynu u samaysanay Inay dalka horumar iyo nabadgeliyo iyo wax u kordhiyaan. Xisbiyadu waa halka laga hago, laga unko, lagu karkariyo siyaasadda guud ee qaranka. Cid waliba xisbiyada waa ka mid. Sheekha, shariifka, suldaanka, caaqilka, ardayga, reer miyiga, ka badda ka kalluumaysta, ka 18 jirkee shaqo qabana ardayga ah, dhammaantood dadku waxay ka mid yihiin xisbiyada. Qof waliba codkiisa xisbigula tagaa, qof waliba xisbigu ra'yigiisa aaminsan yahay. Markaa xisbiyadu waa hay-adda ugu sarraysa ee dalka siyaasaddiisa hogaamiya. Markaa xisbiyadu waa hay-adda ugu sarraysa ee soo saarta hogaamiyaasha qaranka. Madaxweynaha xisbigaa soo saara, ku-xigeenka madaxweynaha xisbigaa soo saara, wasiiradu xisbigay ka soo baxaan, agaasimayaashu xisbigay ka soo baxaan, jaamacaduhu say u shaqaynayaan iyo mustaqbalka halkay u socdaan siyaasadda xisbigay ku jirtaa. Xisbiyada mas-uuliyaddaas sida waxaanu ka dugsanaynaa oo laga rabaa inay dalka u hoggaamiyaan nabadgeliyo, midnimo, horumar dhaqaale, horumar caafimaad iyo mustaqbal ka wanaagsan halkaynu maanta joogno ayaa xisbi walba laga sugayaa. Lagama filaayo xisbiyada, loogana baqan maayo, lagana dardaari maayo. Dalka ha dumanina, nabadgelya ha ilaalinina, ha naqasina. Dee mas-uuliyadda intaa leeg cidda distoorku saaray dalka u haysaa ee mustaqbalkii ummadda o dhan wadda waa xisbiyada. Markaa xisbiyadii mustaqbalku distoorku taa u dhiibay, waxay ila tahay waa nasiib darre in lagu waaniyo war ha naqasina. Labadaas laba iskale ma aha. Annagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay waxaan ku dhaqmanaa dastuurka. Waxaanu arkaynaa mas-uuliyadduna saaray intay la eg tahay. Doorashada maanta taagan waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu ku tartanno nasiih, yacni tartan xalaala oo qarannimo ah. Waxaanu ixtiraamaynaa xisbiyada naga soo horjeeda ixtiraamka u badan. Aflagaada nooga tegi mayso. Haddayna caayaanna waa u dul qaadanaynaa, hadday nagu gafaanna weli waa raaligelinaa, waxa la qaladka inaga daaya, waayo dastuurkaana saaray mas-uuliyadda. Dadka waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu ixtiraamayna sharciyada oo dhan. Waxaanu ixtiraamaynaa oonu u hogaansanaynaa oanu iminkana u hoggaansannahay guddiga doorashooyinka qaranka oo ka mas-uula doorashooyinka. Waanu u hoggaansanaa awaamirteeda, shaqadeedana waa ixtiraamaynaa, iminkana waa ixtiraamaynaa, hadhowna waa ixtiraamaynaa, waa u hogaansanaynaa. Waxaanu ixtiraamaynaa hay-adaha kale ee ku howlan doorashooyinka. Waxaanu ixtiraamaynaa oonu qadarinaynaa oonu la shaqaynaynaa ururada bulshada ay ka mid yihiin SONSAF iyo akaademiyada iyo ururkii kale ee isxilqaamay ee wanaag wadaba. Waanu ku ixtiraamaynaa oo waa soo dhoweynaynaa si loo arko oo loo wada wadaago inay doorashadu noqoto mid cadaalada oo transparenta oo dadku wada arkaayo siay u socoto. Ayaan ku ixtiraamanaa in laga wada qayb galo. Waxaanu diyaar u nahay oonu mar walba ixtiraamaynaa ciidamada qaranka, kuwa amniga, garsoorka oo intuba la wadaagta siday doorashadu u hirgelayso. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa shacbi ahaan inaan u hoggaansanayno shuruucdooda iyo awaamirtooda oo aan dhowrayno. Waxaa naga reeban oonu ka soo horjeedaa in la eedeeyo inagoo iminka joogna doorashada 2 bilood ka hadhay hay-adaha doorashada ku howlan sida guddiga doorashooyinka, maxkamadda sare oo ay dee distooriyanba xaaraan tahay in la eedeeyaa iyadoon kiisba gelin oon soo gaadhin, in iminka lasii eedeeyo, in lasii eedeeyo ururada bulshada sida SONSAF iyo akaademiyada, in la eedeeyo cid walba. Maanta inagoo halkan joogna dadkii goordhow inoo garqaadi lahaa uma aragnaa ra'yi saxa, waa khalad baanu u aragnaa. Ciddii ay ka dhacda arrintaasina waa ka waaninaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa halka dee odaygii Faysal waa kii aada u cawday ee da' sheegtay ee aad wuxuu yidhi Faysal waa nin qaran, in badan buu soo halgamay, dee hase yeeshee kubaddii isagaa nala soo galae, dee waa wada ciyaarnaa kubadda, cidna sii dayn mayse, iska xajiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.